أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: baabu maa jaa'a fii qaswi lbaxri. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid fii qaswi lbaxri, badda duulaankeediina ku yimid, dadka qusaadda ah ee maaragtay jihaadka ku jira safarka ay safrayaan oo badda dhexdeeda ku safrayaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Isxaaq bnu Muusa Alansaari, xadatanaa Macnun, xadatanaa Malik can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Dalxa can Anas bni Malik annahu Isxaaq samicahu Anas ou maqlay yaquulu xaaluu leeyahay Anas: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yadkhulu mid u soo gala calaa Ummi Xaraam, gabadha la yidhaahdo Ummu Xaraam oo Anas binu Maalik habaryartiis ah, gabadh saxaabiyadahoo mashhuurahoo la yaqaanay weeye, khilaafadii Sayid Cuhmaanna dhimatay. Fa tudcimuhu, markaasay nabiga quudinaysay. Wa kaanad waxayna ahayd Ummu Xaraam taxta Cubaadata bni Saamid, saxaabigaas Cubaadata bnu Saamid la yidhaahdo ayaa qabay oy hoostiisa ahayd. Fa dakhala, markaasuu u soo galay, calayhaa Ummu Xaraam korkeeda rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yowman maalin. Fa adcamathu, way quudisay, wa xabasathu, wayna celisay buu yidhi. Taflii xaal ay rogayso ra'sahu, shacara ra'sihi, madaxiisa tintiisa ayay rogaysay. Tafliga rogitaankana waa la yidhaahdaa, soohiddana waa la yidhaahdaa. Fa naama, markaasuu seexda rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam. Humma markaas ka gadaal istayqada, nabigu waa soo baraarugay, walxaal huwa nabiguna yadxaku uu qoslayo. Qaalad waxay tidhi Ummu Xaraam: faqultu waxaan idhi: maa yudxikuka, maxaa kaa qoslinaya, yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: naasun dad, dadkaasoo min ummatii, ummaddayda ka mid ah, yaa curiduu loo soo bandhigay calaya dushayda, khusaatan xaalayihiin kuwa ku duulaya fii sabiiliillaah, ilaahay jidkiisa dhexdiisa, yarkabuuna xaalay korayaan habaja haada, midkan dhabarkiisa, albaxri ee badda ah. Habajka dhexdana waa la yidhaahdaa, dhabarkana waa la yidhaahdaa, matnulbaxri. Riwaayo kale oo Imaamu Muslim uu leeyahay yaa waxay ku soo aroortay yarkabuuna dahra albaxri. Marka habajka dahrigaasaa lagu fasiraya oo riwaayaadku iyagaas fasiraya. Yarkabuuna xaalay korayaan habaja haadaa, midkan dhabarkiisa, albaxri ee badda ah, muluukan xaalay yihiin boqorro, boqorradaasoo calal asirati, sariirihii korkooda ah, ow amase midlalmuluuki xaalay yihiin boqorroo kale, boqorradaasoo calal asirati, sariiraha korkooda ah. Waa shaku raawi, muluukan calal asirati inuu maqlay iyo inuu maqlay mithla almuluuki calal asirati buu ku shakiyey, markaasuu labadii lafdiba soo arooriyey. Qultu waxaan idhi bay tidhi Ummu Xaraam: yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow, udcu llaaha, ilaahay iiga bari, an yajcalanii, inuu iga yeelo, minhum, iyaga xaggooda. Fadacaa, markaasuu nabigu ugu duceeyey lahaa gabadhii. Riwaayana waxay ahayd wuxuu yidhi: allaahuma ajcalhaa minhum, ilaahu ka yeel mid ka mida iyaga. Waayahay, ducadaasna ilaahay waa u aqbalo. Xadiidka akhirkiisa waxaan ku arki doonnaa mar labaad markay tidhaahdo iga bari ilaahay, anti min alawaliina, inuu nabigu ku leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Marka markii ay ilaahay inuu nabigu uga baryo weydiisatay, nabigu waa uga baryay, ilaahayna waa u aqbalay. Uma wadaca, markaas kadib wuxuu dejiyey nabigu sala allahu calayhi wasalama ra'sahu, madaxiisa, fa naama, waa hurday.
Uma stayqada, haddana waa soo baraarugay, walxaal huwa nabiguna yadxaku uu qoslayo. Qaalad waxay tidhi Ummu Xaraam mar labaad, faqultu waxaan ku idhi lahu nabiga, maa maxay baa yudxikuka kaa qoslinaya yaa rasuula Allah? Qaala markaasuu yidhi, naasun dad, dadkaasoo min ummatii ummaddayda ka mid ah, yaa curiduu calaya dusheeda loo soo bandhigay, khusaatan xaalay yihiin kuwa duulaan ah, fii sabiilillaah jihaad dhexdiisna duulaanku ahoo maaragtay kelimada Ilaahay inay kor noqoto u dagaalamaya. Naxwa maa qaala wixii uu yidhi fil awali qowlkii hore, kalaamkii hore wixii uu yidhi oo kale ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Muluukan cala alasirati aw midla almuluuki cala alasira. Qaalad waxay tihi Ummu Xaraam, faqultu waxaan idhi mar labaad, yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisa, udcullaaha ilaahay iga bari an yajcalanii inuu yeelo minhum iyagana uu iga mid dhigo. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, anti adigu Ummu Xaraamey min alawaliina, kuwii horead ka mid tahay, firqadii hore ayaad ka mid noqotay. Ducadiiaa nabigu u duceeyey yaa ilaahay uu aqbalay. Qaala wuxuu yidhi Anas, farakibad waxay kortay Ummu Xaraamin albaxra badda fii zamaani Mucaawiyata bni Abi Sufyaan, Mucaawiya binu Abi Sufyaan zamankiisii dhexdiisa. Ereygan waxaa loo qaadanaya oo daahir ku yahay Mucaawiya binu Abi Sufyaan markuu khilaafada hayay, laakiin maya, maruu madax ka ahaa ciidan duulaan ah ayay maaragtay raacday oo ay ku dhimataa loo jeedaa. Ee macnuhu ma ahan in Mucaawiya bin Abi Sufyaan khilaafada markuu hayey ay kortay, ee ciidanoo watay ayay raacday oo badda ku duulay. Fa suricad markaasaa la legday can daabatihaa, daabaddeedii xaggeedii ayaa laga legday. Daabadii maaragtay inta la buubtay daabaddii ay tuurtay, markaasay qoorta ka jabtay, waqsiyay ku dhimatay, qoorjab. Fa suricad markaasaa la legday buu yidhi can daabatihaa, daabaddeedii xaggeedaa laga legday, xiina waqtigii kharajad ay ka soo baxday min albaxri badda, fahalakad markaasay dhimatay buu yidhi. Qaala Abuu Ciisa imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, hada kani xadiidun xadiid, xadiidkaasoo xasanun kaasoo saxiixun. Wa Ummu Xaraam bintu Milxaanna hiya iyadu ukhtu Ummi Sulaym, Anas binu Maalik hooyadii walaasheed weeye. Wahiya iyaduna khaalatu Anas ibni Maalikin, Anas binu Maalik habaryartii weeye. Ayimada waaweyn oo Imaamu Nawawi ka mid yahay waxay soo guurinayaan, waxay isku raaceen culummadii ahlucilmiga ahayd gabadhaani inay nabiga u ahayd maxram, laakiin waxay isku khilaafeen qaabkay maxramka ugu ahayd. Qolow waxay sheegeen habaryartiis oo dhinaca nuugmada ah inay ahayd, qolona waxay sheegeen aabbihiis ayay habaryar u ahayd ama awowgiisay habaryar u ahayd, maxaa yeelay Cabdulmudallib hooyadiisaa reer Bani Najaar ahayd. Meelahaasaa lagu kala sheegaa, laakiin a'imadoo dhan waxay isku raaceen gabadha nabigu gurigeeda imaanayey oo tintiisa maaragtay u hagaajinaysay inay tahay maxram oo nabiga maxram u ahayd sala allahu calayhi wasalam, jiha ay uga noqotaba. Qaala Abuu Ciisa imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, hada xadiidun xasanun saxiixun. Wa Ummu Xaraam bintu Milxaana hiya ukhtu Ummi Sulaym weeye, wahiya iyaduna khaalatu Anas bni Maalik. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah, baabu maa jaaa fii man yuqaatilu riyaa'an walidunya. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid fii man qofuu ku yimid qofkaasoo yuqaatilu dagaalamaya riyaa'an istustus u dagaalamaya, welidunyaa adduunyo darteedna u dagaalamaya, qofkaasi inuusan lahayn ajru shahiid oo qof khasaaray uu yahay ayaa maaragtay uu imaamu Tirmidi u tarjamaystay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, xadahanaa Hanaad xadahanaa Abu Mucaawiya can ilacmash can Shaqiiq bni Salama can Abi Muusa qaala wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari, su'ila waxaa la weydiiyey rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam can irajuli, can sha'ni irajuli ninkii xaalkiisa, yuqaatilu xaalow ninku dagaalamayo, shajaacatan geesinimo u dagaalamaya, yacnii in dadka dhexdiisa looga sheekeeyo oo lagu tilmaamo inuu geesi yahay yuu u dagaalamayaa. Wa yuqaatilu midna wuxuu u dagaalamayaa xamiyatan qabyaalad oo eheladiisii iyo cashiiradiisii qabyaaladeedaasuu u dagaalamayaa. Wa yuqaatilu midna wuxuu u dagaalamayaa riyaa'an dadku inay arkaan Oo maaragtay mansilada uu jihaadka ku leeyahay, ninkaanu inuu yahay nin dagaalyahana in dadku arkaan oo loo jeedo sida uu cadaraha uu dhigayo. Dhammaantood marka qof Ilaahay dartii u dagaalamayahay kuma jiro. Mid geesinimo in lagu tilmaamo raba, mid qabyaalad u dagaalamaya, iyo mid dadka istusaya inuu dadka wax dheer yahay iyo isugu suuraynaya. Intaas keebaa jihaad ku jira? Fa ayu daalika, madkuurkaas la soo xusay oo saddexda nooca, keebaa fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa? Su-aashaasaa nabiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay, saddexdan midkoodna ma ahane, man qofkii qaatala dagaalama, litakuuna inay ahaato kelimatullaahi, Ilaahay kelimadiisu, hiya iyadu alculyaa midda sarraysana u dagaalamaa, fa huwa qofkaas ayaa fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ku sugan. Jihaad waxaa ku jira qofkii litakuuna kelimatullaahi hiya alculyaa u dagaalama. Waxa kaloo dhani waa waxaan jihaad ahayn weyn. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisu ahaada, xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can Cumara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: hada xadiidun xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadahanaa Muxamed bnu lmuhanna, xadahanaa Cabdulwahaab Athaqafi, can Yaxya bni Saciid, can Moxamed bni Ibraahim, can Calqamata bni Waqaas Alleythi, can Cumara bni Alkhadaab radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: inama alacmaalu, acmaashu, binniyati, tasixu waxay ku asaxdaa binniyati, niyada ayay ku asaxdaa. Riwaayadan sidaas ifraadka aho niyada la ifraadiyo, acmaashiina ay jamc tahay yay ku soo aroortay. Riwaayatulbukhaari waxay ahayd oo saxiixiisa awalkiisa uu ku qoray inama alacmaalu binniyaati oo la jamciyo. Marka jamcuna waa jiraa, fardiguna waa jiraa. Wa innamaa limri'in, qof waxaa u sugan oo keli ah, maa nawaa, wuxuu niyeysto. Riwaayadani waa sidaas. Riwaayaadka kale waxay ahayn wa innamaa likulli imri'in. Faman qofkii kaanad ay ahaato hijratuhu, haajiridiisu, ilallaahi, Ilaahi, iyo wa ilaa rasuulihi, rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay dartii u hijroonaya, rasuulka inuu garab istaagana rabaa, fa hijratuhu, haajiridiisu, maxsuubatun, mid lagu xisaabayo wa ilallaahi wa ilaa rasuulihi. Waman kaanad qofkay ahaato hijratuhu, haajiridiisu, ilaa dunyan, adduunyo, adduunyadaasoo yusiibuhaa uu asiibayo, soo xasilsanayo, aw imra'atin, ama haweeney taasoo yatasawajuhaa uu guursanayo. Sababulxadiidkaa sidaas ahaa, inkastoo xadiidku hadda caam yahay. Fa hijratuhu, haajiridiisu, maxsuubatun, mid lagu xisaabayo wey, ilaa maa shay baa lagu xisaabayaa, shaygaasoo haajara uu u hijrooday ileyhi sheegayntika. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun. Waqad rawaa, waxaana wariyey Maalik ibnu Anas wa Sufyaanu Athawri wa gayru waaxidin, iyo mid kayrkii oo min ala'immati, imaamyada ka mid ah, yaa haadaa xadiidkan wariyey, can Yaxya bni Saciid ay ka wariyeen. Walaa nacrifuhu, xadiidkana ma garanayno, ilaa min xadiidi Yaxya bni Saciid Alansaari maahane, wa huwa xadiid qariibahuu leeyahay, laakiin qaraabadiisu awalaysan dacfi keenaynoo waa saxiix xadiidku. Qaala Cabduraxmaan ibnu Mahdi wuxuu yidhi: yanbaqii, waxaa owla ah oo habboon, an nadaca, inaan dejinno, haadaa midkan, alxadiida, xadiidka, fii kulli baabin, baab kasta. Maxaa yeeley xadiidku wuxuu ka hadlayaa ikhlaasuu ka hadlayaa, camal kastana ikhlaasaa looga baahan yahay. Marka si loogu xasuusto baab walbaba in la dhigo xadiidka yaa habboonuu leeyahay Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, imaamkaas weyn oo muxadidka. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa'a fii fadli alquduwi waalrawaaxi fii sabiili illaah. Fadaa'ilu ljihaadaan weli ku jirnaa. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid fii fadli lquduwi, kallahada fadligeedana ku yimid, iyo warawaaxi, caraabada, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa loo caraabo ama loo kallaho. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Caliyu bnu Xujrin, xadatanaa Ismaaciil bnu Jacfar, can Xumayd, can Anasin, anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: laqadwatun, kallaho.
Kallahadaasoo fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa, aw rawxatun ama caraabo, yaa khayrun ka khayr badan min addunyaa, adduunyo iyo wamaa shay shaygaasoo fiiha adduunyada ku sugan. Walaqaabu qawsi axadikum, qofkiin qaansadiisa qaabkeeda, laba qaabuu leeyahay ay qaansadu leedahay, meesha maqbadka ahoo la qabto laba dhinacay leedaho, xarigga meesha labada dhinac looga xiro weeye. Ow amase mowdicu yadihi, gacantiisa makaanu dejinteeda oo fil jannati, jannada dhexdeeda mowdicu, khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min addunyaa, adduunyada iyo wamaa fiiha waxaa ku sugan. Marka jihaadku khayrkaas iyo fadligaasuu leeyahay faraha badan, adduunya o dhan isagaa ka qiimo badan. Walow anna imra'atan, haweeney taasoo min nisaa'i ahliljannati, ahlu jannada dumarkooda ka mid ah, idalacad hadday soo fiirin lahayd ilal ardi, dhulka, la adaa'ad waxay iftiimi lahayd maa shay shaygaasoo baynahumaa cirkiiyo dhulka dhexdooda ah. Wala mala'ad waxayna buuxin lahayd maladii kii baynahumaa dhexdooda, cirka iyo dhulka waxay ka buuxin lahayd riixan, udug yay ka buuxin lahayd. Wala nasiifuhaa, gambadeeda madaxa u saaranina, wala nasiifuhaa gambadeeda calaa ra'siha xaalaytaa madaxeeda korkeedana, khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min addunya, addunya iyo wamaa fiiha wax dhexdeeda. Marka halkaasaa waxay u baahan tahay in tartan laga galo jannada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay ciddii adduunka ku adeecdo, amarkiisa qaadata, nahyigiisana ka harta inuu ku abaalmariyo. Waa maxalu raxmatillaahi tacaala, Ilaahay naxariistiisa booska ugu weyn weeye jannadu. Allaahuma ajcalnaa min ahli iljanna. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haadaa kani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo saxiixun saxiixa. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadahanaa Qutaybatu xadathana Alcadaaf bnu Khaalid Almakhzuumi can Abi Xaazim can Sahl bni Sacd Asaacidi qaala, wuxuu yidhi Sahl: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: khadwatun kallaho, kallahadaasoo fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ahaatay, yaa khayrun ka khayr badan min addunyaa, adduunyada iyo wamaa shay shaygaasoo fiiha adduunyada dhexdeeda ah. Wa mowdicu sawdin, jeedal makaanu dejinti, meel la eg jeedal, mowdicaasoo filjannati, jannada dhexdeeda ahi, khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min addunya, adduunyada iyo wamaa fiiha waxaa ku sugan. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayaa ahaata axaadiisu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah can Abi Hurayrata wa bni Cabbaas wa Abi Ayuub wa Anasin. Wa haadaa xadiidkan hadda aan soo marnay oo Sahl ibnu Sacd Asaacidi laga warinayaana xadiidun waa xadiid buu yidhi Imaamu Tirmidi, xadiidkaasoo xasanun kaasoo saxiixun saxiixa. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Abu Saciidin Alashaj xadathana Abu Khaalidin Alaxmar can Ibni Cajlaan can Abi Xaazim can Abi Hurayrata can innabiyi sala allahu calayhi wasalam. Haddana sanadkii buu xawiilay Imaamu Tirmidi: walxajaaju ayaa noo sheekeeyey buu yidhi. Xajaaj wuxuu ku cadfan yahay Ibnu Cajlaan. Marka Abu Khaalid Alaxmar ayaa laba sheekh leh, can Ibni Cajlaan iyo wa can Ilxajaaj. Ibnu Cajlaanku wuxuu markaas ka warinayaa can Abi Xaazim, saxaabiguna can Abi Hurayra. Xajaajkuna wuxuu ka warinayaa can Ilxakam can Miqsam can Ibni Cabaasin can innabiyi sala allahu calayhi wasalam. Sidaasi waa ixtimaal. Waxaa kaloo ixtimaal kala ah in maaragtay lagu cadfo Xajaajka Abu Khaalidka hore, oo Abu Saciid Alashaj oo shaykhu Tirmidi ah ayaa xadiidka laba sheekhu leh, waa Abu Khaalid iyo Xajaaj, mid walbaana dariiquu u maray sanadkiisa. Macnuhu saasuu noqonaya, labadaas meelood midkood yaa walxajaajudu ku cadfan tahay, maadaama Imaamu Tirmidi uusan astaan kale duldhigin. Walxajaaju can Ilxakam uu ka warinaya, xajaajkuna can Miqsam can Ibni Cabaasin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay, sanadku kala duwan maahane matnigu waa isku mid: khadwatun kallaho, kallahadaasoo fii sabiilillahi, Ilahay jidkiisa dhexdiisa ahata, aw rawxatun ama caraabo, yaa khayrun ka khayr badan min addunya, addunya iyo wamaa fiiha waxa ku sugan. Wuxuu rabaa sheekhu marka inuu halkan ku bayaaniyo laba Abuxaasim Oo isku kunya ah, laakiin kala magac iyo kala abtirisba ah, oo midna Salamatu bnu Dinaara la yidhaah, midna waxaa la yidhaahdaa Salmaan ayaa la yidhaahdaa Alashjaci Alkuufi. Taasuu rabaa inuu ka hadlo. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun gariib. Wa Abu Xaazim aladii, Abu Xaasimkii, laba Abu Xaazima jirtee, rawaa xadiidka ka wariyey can Sahl bni Sacad, huwa isagu Abu Xaazim Azaahid wey, waa Abu Xaasimkii suufiga ahay oo adduunyadaba ka jeestay. Wa huwa isaguna madaniyun, Madiine mid loo nisbeeyey, waa reer Madiina. Wasmuhu magaciisuna Salamatu bnu Diinaar wey. Abu Xaazim hadduu Sahl ibnu Sacad ka wariyo, waa madanigii zaahidka ahay oo magaciisu ahay Salamatu bnu Diinaar. Wa Abu Xaazim, Abu Xaazim haadaa oo kan ihina, alladii kii rawaa ka wariya can Abi Hurayra, huwa isagu Abu Xaazim weeye Alashjaciyu Alkuufiyu, wasmuhuna Salmaana la yidhahda. Wa huwa isaguna mawla Cazata, gabadha Caza la yidhaha catiiqeedii weeye ay xoraysay, Cazadii Alashjaciya ee reer Ashjac loo nisbeeyey. Labadooda saas u kala farqiyey sheekhu. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaثana Cubayd bnu Asbaad bni Muxamed Alqurashi Alkuufi, xadaثana abi wa Asbaadka, can Hishaam bni Sacad, can Saciid bni Abi Hilaal, can ibni Abi Dubaab, can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: mara rajulu, nin baa soo maray, ninkaasoo min asxaabi Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa ka mid ah, bishicbin golow soo maray, meel shicbi ah. Laba macnaa lagu fasiraa shicbiga: waddada dhex marta buurta waa la yidhaha, buur dhexdeed waddada marta. Waxaa kaloo la yidhaahdaa biyaha maaragta biyomareenka meesha ah oo dhulka biyomareenkiisa calooshiisana waa la yidhaahdaa shicbiga, oo meesha la yidhaahdo jeexada iyo waxa lamidka ah, laba buurood meel bannaanoo u dhaxaysana waa la yidhahda. Saddexdaas macnou leeyahay shicbigu. Marka waxaad tidhaahdaa min asxaabi Rasuulillaahi sala alla alay slam bishicbin golow soo maray, goshaasoo fiihi shicibka dhexdiisa cuyaynatun ilyarey ay tahay, cuyaynadaasoo min maa'in biyaah, cuyaynadaasoo cadbatun biyo macaan. Fa acjabathu, markaasay saxaabigii cajab gelisay, lidiibiha wanaaggeeda darteed ishaasi. Fa qaala, markaasuu yidhi: low ictasaltu, haddaan ka dheeraan lahaa annaasa dadka, oo fa aqamtu aan ku nagaan lahay fii haadan kan dhexdiisa shicbi ee gosha ah, walan afcala, mana samayn doono sidaas, xataa asta'dina, ilaa aan ka idan dalbo, rasuulallaahi, ilaahi rasuulkiisee, sala allahu calayhi wasalam, lakaana khayran. Lowda jawaabkeedii ogaan. Fadakara, markaasuu u xusay saxaabigii, daalika arrinkaas, lirasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, inuu dadka ka dhex baxo oo meeshaas isaga cibaadaysto, jihaad iyo midna uusan gelin. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa tafcal, ha samayn, maxaa yeelay fa inna muqaama axadikum, qofkiin nagaadigiisa ama qumitaankiisa, muqaam oo qiyaam laga melto, qumitaankiisa fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa oo u qumo, yaa afdalu ka fadli badan min salaatihi, salaadiisa, fii beytihi, gurigiisa uu ku tukanayo, 70 70 caaman oo sano. Ay jihaad uu hal mara galo yaa 70-kaa sano salaadda uu tukanaya ka fadli badan. Alaa tuxibuuna, miyaadnan jeclayn, an yakfira allaahu lakum, ilaahay inuu idin dembi dhaafo, oo wayudkhilakum, ou idin geliyo, aljannata, jannada? Uqzuu, ku duula, fii sabiili illaah. Man qaatala, qofkii dagaalamo, fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa ku dagaalamaa, fawaaqa naaqatin, hal xiskinteed, inta neefka geelaahi inta la liso marka labaad uu caano ka yeelanayo oo xiskinta la yidhaahdo, labadaas lisitaan inta u dhexaysoo kale qofkii jihaad ku jira, wajabad lahu, waxaa u waajibtay buu yidhi, aljannatu, janno. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa ayunnaasi khayrun. Haadaa midkaani baabu maladikii baabkiisa weeye, jaa ayunnaasi, dadka keebaa, khayrun u khayr badan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Qutaybatu, xadatanaa bnu Lahiica, can Bukayr bni Cabdillaahi bni Lashaj, can Cadaa bni Yasaar, can ibni Cabbaasin ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: alaa hooy ukhbirukum, ma idinkaga warramaa, bikhayrinnaasi, dadka kan ugu khayrka badan? Rajulun huwa, kan ugu khayrka badan dadku, rajulun nin weeye, ninkaasoo mumsikun haya Bicanaani farasihi, faraskiisa hoggaankiisou hayaa oo maaragtay uu ku dheggan yahay. Alaa fii sabiilillaah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa xaaluu ku sugan yahay. Qofka jihaadka ku jira oo faraska maaragtay hoggaankiisa haya oo xakamaha u hayoo doonaya inuu ku jihaado ayaa dadka ugu khayr badan. Alaa ukhbirukum, ma idinkaga khabraa, biladii kii yatluuhu la xidhiira kaas oo raacaya oo ku xiga fadli ahaan? Rajulun nin weeye, ninkaasoo muctasilun fogaaday, fii qunaymatin ari yar dhexdiisuu ku fogaaday, arigaasoo lahu asaga u sugnaaday. Rajulkaasoo yu'addii gudanaya xaqallaahi, Ilaahay xaqiisa, oo fiiha ariga dhexdiisa sakow ka bixinaya iyo wixii xaqahoo lagu leeyahay. Alaa ukhbirukum, ma idinkaga warramaa, bisharrinnaasi, dadka kan ugu sharta badan? Rajulun ninbaa ugu shar badan, ninkaasoo yus'alu lagu weydiisanayo billaahi, Ilaahay baa wax lagu weydiisanayaa oo Ilaahay baan kugu weydiistay waxaasi siiyaa la leeyahay, walaa yucdii aanna wax ku bixinayn, bihi billaahi, Ilaahay sababkiisa aan wax ku bixinayn. Hantiyuu haystaa, war Ilaahay baan kugu su'aashay waxaasi sii baa lagu yidhi, markaasuusan ku bixinaynoo magaca lagu weydiistay uusan maaragtay qadarinin, uusan weynaynayn, kaasaa dadka ugu shar badan. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun wey xadiidkaas xasanun kaasoo qariibun qariib ah, min haada kan xaggiisa uu qariib ka yahay alwejhi ee dariiqa ah. Wa yurwaa waa la warinayaa hada alxadiidu xadiidkan min gayri wejhin, dariiq kayrkii baa lagu warinayaa, can ibni Cabbaasin aana laga wariyey, can innabiyi nabiga xaggiisa waasna ka sii wariyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa'a fii man sa'ala shahaada. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid, fii man qofna ku yimid, qofkaasoo sa'ala weydiistay ashahaadata shahiidnimo Ilaahay weydiistay. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Maxamed bnu Sahl bni Caskar Albaqdaadi, xadatanaa Alqaasim ibnu Kathiir Almisri, xadatanaa Cabduraxmaan bnu Shurayx annahu Cabduraxmaan samica wuxuu maqlay Sahla bna Abi Umaamata bni Sahl bni Xunayf yuxadisu xaaluu ka sheekaynayo can abiihi aabbihi Abu Umaama, can jaddihi awowgii Sahl ibni Xunayf, can innabiyi nabiga xaggiisuu sala allahu calayhi wasalama Sahal ka wariyey. Qaala nabigu wuxuu yidhi: man qofkii sa'ala weydiista Allaha Ilaahay ashahaadata shahiidnimo min qalbihi, qalbigiisa xaggiisana ka weydiista oo ay qalbigiisa ka soo go'do ee afka ka sheegaysan ahayn, saadiqan xaaluu yahay mid su'aashaas ku run sheegaya, ballaqahu Allahu Ilaahay wuxuu gaarsiiyaa qofkaas manaasila shuhadaa'i, kuwa shahiiday makaanu degidyaashooda, wa in maata asagu haba ku dhinto calaa firaashihi gogashiisa korkeeda. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidu Sahl ibni Xunayf weeye, xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun. Sidaas weeye macnuhu, khabarun bacda khabarin aan ka dhigaynaa xadiidunta dambe. Hada kani xadiidu Sahl ibni Xunayf weeye, xadiidun weeye xadiid, xadiidkaasoo xasanun kaasoo qariibun haddana qariib ah, kaasoo laa nacrifuhu aanaan garanaynin ilaa min xadiidi Cabdiraxmaan ibni Shurayx maahane. Waqad rawaahu waxaana wariyey xadiidka Cabdullaahi ibnu Saalix can Cabdiraxmaan ibni Shurayx, wa Cabdiraxmaan ibni Shurayxna yuknaa waxaa loogu kunyoodaa buu yidhi Imaamu Tirmidi Abaa Shurayx, wahuwa isaguna iskandaraaniyun, Iskandara mid loo nisbeeyey weeye. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa oo ahaaday xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun mid laga wariyey ah can Mucaadi bni Jabal. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa waxaa noo sheekeeyey Axmed bnu Maniic, xadatanaa Rawxu bnu Cubaada, xadatanaa bnu Jurayj can Sulaymaan bni Muusa can Maalik ibni Yakhaamir Asaksakiyu Asaksakiyi aan idhaahdo, can Maalik ibni Yakhaamir Asaksaki can Mucaadi bni Jabal can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man sa'ala qofkii weydiista Allaha Ilaahay alqatla dil asaga lagu dilo fii sabiilihi waddada Ilaahay dhexdeeda oo jihaad uu ku dhinto, saadiqan xaal uu yahay mid ku run sheegaya, su'aalan su'aal, su'aalkaasoo saadiran ka soo fulay min qalbihi qalbigiisa, acdaahu qofka wuxuu siinayaa Allahu Ilaahay ajra shahaadati, shahiidnimada ajarkeedii buu siinayaa.
Hadduusan xataa shahiidnimadii uusan ku dhimanin ee uu ku dhinto firaashkiisa, shahiidnimadaasaa Ilaahay siinaya. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.